Ilada iga soo kaxeeyeen, guriga gobolkaa lay keenay. Ninka la yidhaha Cali Barraa wuxuu yidhi, hadda nin walba soo sarkaal walba garanaysid, Obsiye ninkii dambe xidhaa oo nin u bareeray, nimaan garanayn maaha. Magaaladaana shaqu u yimaada, dadku wuxuu hayaa lalama hadli karo. Puntland baan joogay. Labada qolaba dhowr jeer bay waxay ii soo bandhigeen xilal, ama wasiir ha ahaadeen ama agaasimo hay-adaha dawliga ahayn wasaaradaha ahayn ha ahaadeen. Maan jeclaysan.
Labada qole maxaad ula jeedaa?
Yani Somaliland iyo Puntland. Labaduba. Kursigii baan doontay. Puntland Cabdiweli baa markaa haystay. Wuxuu igu yidhi, niyow, kursigan ku siin maayo. Wuu ii badheeray. Nin baan
Saddexda kursi ee xaggan ka imanaysa kuma siinayo.
Saddexda kursi ee xaggan ka Puntland soo raacday mid Warsangeli baa la siinaya, labana Dhulbahantaa la siinaya buu yidhi.
mid kuma Marka labada Dhulbahantaad
Labada Dhulbahante baan mid rabay. Maxamuud Garaad baa mid lahaa, midna Faarax Garaad baa qaatay ama Bahanugaaleed, waayo hadba kii wasiirka qaata baa qaadan lahaa.
Waa marka wuxuu afcad buu ku yidhi ma
Afcad buu wuxuu yidhi kuma siinay, nin baan u wataa, nabadgeli.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada qaybta saddexaad ee waraysiga taxanaha ee aan la lahayn Doctor Ibrahim Absiye, Ibrahim Obsiye, oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee deegaanada SSC, oo aan kula kulannay magaalada Nairobi. Doctore, mar kale soo dhawow. Waraysigii baan dhexda kaga jiraa. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo dhowr qadiyadood ka kooban. Qaybtan ma rabo inay aada usii dheeraato. Soo dhawow marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u dhowahay, waan idin salaamayaa. Qotan hore idinku sheegay SST waxaanu jeclaan lahayn
in sidii la raacay. Waay, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay, waxaad tidhi qaybihii hore ee waraysiga markii aan ku jiray inaan tacliiq ka dabageeyaan jeclahay. Muxuu yahay waxaad tacliiqin lahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Hal magac oo koley dee magacyadu way si yar isku khaldamaan. Meeshii aan ku lahaa markii ay xidheen ay igu oodafeeyeen meesha edegga ah baa rag ninkii xanaaqay yidhi, dadkii aanu muqaynaynay baad maalin walba xidhxidhaysaan oo idinku dab ku shidaysaan, goormaynu heshiinay? Heshiisiinta haddaanu wadnay. Wuxuu ahaa Fu'aad Aadan Cadde, maahay Baashe Aadan Cadde. Fu'aad Aadan Cadde wuxuu ahaa ninka markaa u qaabilsanaa ee la taliyaha madaxweynaha ee gobollada bariga buu ahaa. Marka Fu'aad Aadan Cadde ahaa, ma ahayn Baashe Aadan Cadde. Qodobkaas rabay inaan
Fu'aad markaa muxuu danaynayay markaa isaga?
Xaqiiqatan Fu'aad wuxuu horta kow politically nin aada u taageersan Somaliland uu ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin iska celiya, hadalkiisuna cad yahay. Dhinac Dhulbaanto aad buu uga xanaaqaayo, waa ninkii ugu horreeyay xabad ka rida Lascaanood soo weerara. Laakiin sida kale dadka nin ilaaliyu ahaa oo aan loo dhaafin. Isagoo Somalilandnimadiisa ha aaminsanaado, laakiin wuxuu ahaa nin dadka aan loo dhaafin. Marka ma ogolayn dadka in la xidhxidho. Wuxuu rabay Dhulbaantaha inuu ku qanciyo Somalilandnimada.
Inay Somaliland ahaadaan.
Walow isaga marka xataa uu dhintay ayaan wax Wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha ee gobollada bariga.
isagu muxuu ku magacawnaa markaas iyaga? Ee gobollada bariga. Okay, marka gobollada bariga waxaa la isku yidhaha Lascaanood iyo
Waa intaa uun de ay Horta haddii walow ay siyaasiyiintu ku ficneen inay ka hadlaan, dad badani waxa ay ku micneeyaan markay leeyihiin gobollada darafka ama beelaha darafka, hawaamishta inay uga jeedaan ama dadka dee aan ahayn importantiga, waayo si kale oo dalle la wada leeyahay daraf lama waxa erey keeni kara in la yidhaahdo Darafyada waa shay dee mustaxiil ah in nin dhan oo dal leh oo dal sheeganaya uu yidhaahdo gobolladiisa qaar yidhaahdo dadka darafyada wey.
waa intan. darafyada.
Marka dadka qaar baa waxay yidhahdaan waa dadka aan importantiga ahayn. Marka Dhulbaantuhuna xataa kuwa ku jira in yar baa ka ahayd dad taageersan ee waxay dadku dad u shaqo tegey iyo dad dana iska danyar ahaayo waxa u tegey iyo dad siyaasadda meel ay ka qabsadeen waaye adigu ragga ku galay. In yar oo kooban ayaa keliya ayaa ahayd dad aaminsan siyaasiyan. Fu'aad wuxuu ka mid ahaa ragga aaminsan, nin mutacallimna wuu ahaa, laakiin qodob wuxuu nin adag buu ahaa oo xataa madaxweynayaasha.
Marka ereygaa markuu u adeegsaday nimankii ku dhibaateynayay, maxay ugu jawaabeen iyaga markaas?
Aad bay usoo garawsadeen. Dee nin adagna wuxuu ahaa, nin sarena wuu ahaa.
Waa saas, xil muhiim u haya.
Xil weyn sare haya. Wuxuu sameeyey isla markii wuxuu la hadlay taliyihii Aagga ee ciidamada qaybta Cali Barre. Ka bacdi Cali Barre ayuu yidhi baa isugu yeedhay ciidamadii oo dhan. Raggii kale ee saraakiishii joogay oo Ibrahim Ashkari iyo Allahu naxariista oo dhintay iyo maxaan ku idhaahay nin la odhan jiray Cali Qasab markaa booliska haystay iyo raggii oo dhani way ku raaceen. Oo markaa Dhulbahantii inay dee kudlad yihiin oo arrinta ka xanaaqeen ayay tuseen. Truly speaking, magaaladana mudaharaad baa laga sameeyey oo ardadii iyo dadkii mudaharaad baa la sameeyey oo dee beeshin iyo arday aan wax dhigaya sugayey wixii oo dhan mudaharaad bay magaalada soo baxeen. Marka wixii waxay noqotay issue adag. Iyagana raggaasina Fuaad bay ku raaceen oo yidhaahdeen, "Maxaa dhakhtarka idin geeyey?" Adigoo yar joogay controolka bariga oo raggaa soo dhaafi jiray ahaa, ciidan buu soo kaxayso oo naga daba yimi oo inay meesha ka dagaalamaan bay ku dhawaadeen. Kabacdi adigani wey waa la ii yeedhay, anigoo noqday waxaa laigaga daba yimi Higlada iga soo kaxeeyeen, guriga gobolkaa lay keenay. Ninka la yidhaha Cali Barraa wuxuu yidhi, "Hadda nin walba soo sarkaal walba garanaysid, Obsiye ninkii dambe xidhaa oo nin u bareeray, nimaan garanayn maaha. Magaaladaana shaqu u yimaada, dadku wuxuu hayaa lalama hadli karo, faraha ka qaada." Marka intaas ayay ku xaliyeen. Askari waa taqaanaa, qaar badan baa cuqdad ka sii qaaday.
Waa saas.
Gaar ahaan kuwii joogay markii dambe joogay meesha la yidhaahdo qoldii Maraaga oo iga degtay oo ayaanta sidii loo maagay, ninkiina waaba laga bedelay meesha. Oo mar ka hore hortayna wuxuu xidhay Sheekh Cabdilaahi Cali Macalin, imaamka masaajidka weyne Jaamaca buu xidhay, oo isagoo soo socda buu waddada ka qabsado xidhay. Marka waxaa la yidhi, "Hadda dadkaad nagu diraysaayo waa
Adiga hawshaada waa si kale.
Haa, si kale waa laga bedelay. Laakiin nimankii shishe ee controolka shishe haystay baa markii haddana waxay nagu noqdeen niman dhib badan oo maalin walba ama dagaal ama qori ama maagid.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Su-aalo yaroo kale waa usoo noqon doonaa dhinaca Laascaanood. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo arrin aan xog ku hayo. Haddii ay jirto adaa ii sheegay, haddayna jirinna adaa ii sheegay. Doctor baad ahayd, hay'ada caalamiga usoo shaqeeyey, dadka reer Laascaanoodna wax badan ay ku xasuustaan oo ama dhinaca tacliinta ha noqoto, caafimaadka ama dhinaca daaweynta bulshadaba ha noqoto. 2016-kii doorashadii Soomaaliya ka dhacaysay, weliba dhinaca koonfurta, heer federaal, waxay ahayd markii la asaasayey aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan maqlay inaad damacday inaad xilligaa xagga siyaasadda aado oo aad senator weyn oo ka dhex muuqda aqalka sare oo 50 iyo dhowr xubnood ka kooban inaad noqoto. Ma jirta arrintaas horta inaad damcaasi markuu galay?
Hay, waa jirtaa.
Way see marka ma tartantay, ma lagaa badiyey, ma lagu reebay, see xaalku noqday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad horta u mahadsantahay, Nuurow. Arrintaas rag badan kama warhayaano, saaxiibada oo dhakhaatiirta iyo gaar ahaani waxaan rabay dee inaan qariye qolyihiina wariyayaasha waxba lagama qarin karo.
Ay, waa daba taaganahay.
Waxaa dhacay, Puntland baan joogay. Labada qolaba dhowr jeer bay waxay ii soo bandhigeen xilal, ama wasiir ha ahaadeen ama agaasimo hay-adaha dawliga ah aan wasaaradaha ahayn ha ahaadeen. Maan jeclaysan.
Labada qole maxaad ula jeedaa?
Yani Somaliland iyo Puntland labaduba. Somaliland qadiyad ahaan uma aaminsanayn, Puntlandna waxaan u arkayey xilligaa inay igu habboonayn in aan qabiil matalo, oo waxyaalaha igu kalifayay inaanan ka mid noqon ama aqalka hoose ha ahaado oo dhowr jeer laygu qarqarsiiyey. Xataa waxaa jirtay mar xildhibaanadii joogay Puntland xilligii la dooranayay Cabdiweli ee Farmaajo, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Faroole Uu intuusan ka bixin dee doorashada isagu uu waday, waxaa laga soo bandhigay madaxweyne ku-xigeen aan soo sharaxo.
uu meesha ka baxay.
Waxaa qodobka keliya ee xidhaya wuxuu ahaa gobolkayga waa maqanya, Puntland gacanteeda kuma jiro, dadkaygina waxma qaban karo, waxaanu qaban karo male, wixiina waa beelo. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa dadka soo xulayay odayaal bay ahayd. Ninkan odayga ahi qabiil buu yaqaana. Anigoo nin dee aqoon wax ku doonayay baan ahaa oo islahaa wax bedel. Ninkuna haddii uu isaga oo aqoon-yahana damco inuu oday daba fadhiisto, dee odaygu wuxuu doonayaa isagaa ku doortay, maadaama odaygaas ku doortayna wuxuu rabaa dee qabiilkii inaad Nin qabiil noqoto aadan nin qaran noqon. Marka markii la sameeyey aqalka sare ee la yidhi state buu matelayaa, aad baan ugu farxay. Waxaan is yidhi waa roolkaad geli lahayd oo marka dee state baad matashaa, qabiil ma matashid. Marka state matashidna portfoliodaadu waa ka duwan tahay waxaa la yidhaahdo dee kii qabiilku soo xulay ee lagu soo xulay 4.5-ka. Qodobka marka waxaan geystay CV-gaygii, codskaygii baan geystay. Waa tii laysku qabqabsaday marka kuraastii. Marka Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle oo markaa Togdheer ka tirsan.
Ka tirsan.
Ha, marka la isku celceliyo, Hartigu waxay filayeen inay lix ka helaan ama shan. Xasan Shiikh oo xilligaa meesha joogay mise I'm not sure, ama Farmaajo ahaa.
Waad saxan tahay, Xasan baa joogay.
Xilliga Xasan baa sii joogay weli.
Xasan baa joogay, Farmaajo soo galaya.
Ahaa, intuusan Farmaajo soo gelin bay.
Xasan baa doorashada qabanaya.
Xasan baa qabanayay. Xasan wuxuu sameeyey xaqiiqatan arrin aan fair ahayn. Gobollada wuu qaybiyey. Sideedaba gobol baa lagu qaybiyey. Waxaan sidii aada ogeyd, waxaa laga dhigay gobol walba in saddex kursi la siiyo. 18 gobol oo min saddex kursi ah waa 54 kursi. Horta aqalka sare sidaas ku dhisnaa. Unfortunately laguma qaybin under law
Marka 18-kii gobol ee dowladdii Soomaaliya aqoonsanayd baa wax lagu qaybinayay.
Soomaaliya ka dhacday Ha, oo Saddex buu lahaa.
Gobol walba marka saddex buu lahaa.
Waxay ahayd marka in Harti waqooyi inuu shan ama lix helo.
Marka Sanaagoo saddexa iyo Sooloo saddexa.
Soolo saddexa ama Sanaag hal laga gooyo oo uu laba ka helo.
Buuhoodle mid ka yimaado.
Buuhoodle mid kaga yimaado oo Caynaba, maya, Caynaba xaggan ka go'aysa, xaggan waxaa soo raacaysa Buuhoodle. Waa haddii si cadaalad aan wax loo qaybinay, waayo tuulooyin tiro badan Caynaba intay xukuntaa ma aha oo keliya inta Isaaqa, labada qabiil bada way xukuntaa.
Waa saas.
Qaybo badan, Gumays iyo Yeyle iyo qaarkood waxay hoos tagaan tuulooyin badan baa waxay hoos tagaan.
Iyo Caynaba hoos tagaan.
Caynaba hoos tagaan.
Waa Sool ah.
Marka anyway, kursi kuraastaa waan doontay. Kuraasta markaan doontay waa tii la isku qabsaday. Xamar baan aaday. Xamar nimankii waxaa la yidhi, marka intaan Xamar aadin waxaa la yidhi oo Xasan ku qaybiye wax, waqooyigu waa Awdal, Togdheer iyo gobolka la yidhaahdo Waqooyi Galbeed ama Ama Marjaxda ula baxeen.
Amarojeex.
Saddexaas yeelan, sagaalkaas iyaga dee waxaa iska lahaa ama Dir u bixi ama waxa doonta u bixi qolyahaas waqooyi. Sanaag kursi bay ku lahaayeen, 10 bay lahaan lahaayeen. Sidii la rabay waxma qaybin. Puntlandna waxay yeelan lahayd Bari iyo Nugaal, soo lix maaha, iyo hal iyo badh ah meesha la yidhaahdo Mudug. Halkaas waxaan arkaa iyana waa toddoba iyo badh ama sideed. Sideeddaa kursi bay iyana lahaan lahayd. Maxaa soo hadhay? Lixdii kale. Lixdii kale haddii ay doonaan kursi ha raaciyeenba, ha lagu murmeeyeen waqooyi, laakiin ma yeelina. Waxay ka dhigeen saddexna waxay raaciyeen Puntland, saddexna waxay raaciyeen
Somaliland.
Somaliland, oo weliba saddexdii Somaliland qaar bay qaateen oo ma wada siin. Qaar baa waxaa la siiyey Galmudug. Galmudug waa gobol iyo badh.
Waa saas.
Ma yeelan karto dee nambarka aqalka sare ay Ma yeelan karaan.
Nambarka kuwaas kale ay qaataan, aad iyo aad.
Anyway, kursigii baan doontay. Puntland Cabdiweli baa markaa haystay. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, kursigan ku siin maayo." Wuu badheer nin baan wadaa.
Saddexda kursi ee xaggan ka imanaysa kuma siinayo.
Saddexda kursi ee xaggan ka Puntland soo raacday mid Warsangeli baa la siinaya, labana Dhulbahantaa la siinaya buu.
Mid kuma Marka labada Dhulbahantaad
Labada Dhulbahante baan mid rabay. Maxamuud Garaad baa mid lahaa, midna Faarax Garaad baa qaatay.
Ama bahanugaaleed, waayo hadba kii wasiirka qaata baa qaadan lahaa.
Waa marka wuxuu afcad buu ku yidhi ma
Afcad buu wuxuu yidhi kuma siinay, nin baan u wataa, nabadgeli. Siyaasiguna hadduu kuu bareero lama xagxagto.
Waa saas.
Waa sida fiican, waa saas. Aad baan ugu qancay. Waxaan ku yidhi haye madaxweyne, aad baan ugu faraxsanahay. Xataa maan odhanin maxaad iigu bedelaysaa, oo maan jeclaysan inaan ku gorgortamo. Dee anu kursi baan doonaya, kursiga haddaan waayey. Qolyihii Timacadde iyo oo markaa wasiir ahaa iyo qolyihii xildhibaanada waxay igu yidhaaheen iska daayo, waxaad gashaa aqalka hoose. Waxaan ku yidhi aimkaygu saa ma ahayn, anuu aqalka saraan doonayay. Haddii aanan state matali karin awalba dee waan qaadan karay aqalka hoose. Sidii baan kaga tegey. Kabacdi Xamar baan aaday si aan qolada waqooyi uga daba tago, oo markaa waxaan istusay garaadkayagii maadaama uu xagga joogo, Jaacsi adna lagu xamanayo inay Somalilanders Somalilanta u yihiin backbone, inaan idhaaho wardaya sheerkayagii nasiib waxna aan laga qaadan, Warsangelina wax kama qaadan, Dhulbaantana wax kama qaadan waqooyi. Xamar baan tegey. Nimankii Xamar, weliba niman aan aad saaxiiba u ahayn oo markaa meesha cuqaal waqooyi laga dhigtay oo meesha dee lagu Xamar jooga, nagta iyo xarfiyan raalli hooya, Harti waxba ka siin maayo.
Oo Xamar jooga. Yaa ka mid a raggaas?
Raggaa waxaa ka mid ah nin Habar Jecla ah oo ma raba in magaciisa waxba ka sheego, oo suldaan ka sheegtay meesha, laakiin nin dhalinyaro ahaayo aan aad isu naqaano, saaxiib ahayn. Waxaa ka mid ahaa ninkii markaa kala hagayay oo nin Garxajisa ahaa oo dee ugu sarreeyey markaa ragga oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa. Nimankaas waxay ku yidhahdeen niman yahow, Harti waxba uma hayno. Marka waxaa uma aan fikirin arrintu inay tahay arrin go'aana oo Isaaq oo dhan ay go'aankan gaadheen. Show waxaa jirtay markii waxaana soo baxeen waxaa lagu shiray Jabuuti, dowladda nimankii ka socday iyo xisbiyada mucaaradka nimankii ka socday iyo nimankii Xamar ka socday kulligood. Waxaadna ogaataa nimanka Xamar taga ee laga magacaabo waxay u shaqeeyaan Somaliland, waa for sure taas.
Maxaa lagu caddayn karaa?
Waxaa lagu caddayn karaa, aniga kuu soo wada qodobkanaaba kow ka ah. Way badan yihiin, laakiin I don't need inaan wax kala galo. Siyaasiyiintaad weydiin kartaa mararka qaarkood, laakiin qodobkan aan kuu sheegaya, marka waxyaalo masiiri soo kordhaan waxay kala tashadaan dowladda Somaliland sida laga yeelay. Markii marka aqalka sare soo kordhay, maadaama wax cusub ahaa, statena lagu matelayey, Jabuuti baa la isugu tegey, Jabuuti baa lagu shiray. Waxaan ogaaday shirkii waxaa go'aan lagu gaadhay 11-ka kursi inaan cidna wax laga siin.
Cidda shirtay ma noo sheegi kartaa?
Waxaa ka mid ahaa, hadalkaygaad ka ogaan doontaa, waxaa ka dowladda waxaa matelayey xubno uu ka mid ahaa, sida la ii sheegay, walow aanan hubin oo aan jeclaan lahaa inaan hubiyo, waayo aniga ninka warkan iga soo gaadhay waa nin Xamar jooga. Raggii kale markaan weydiiyena iima ay de mana aanan lahayn xidhiidh fiican, laakiin qaar aan weydiiyey iima ay caddayn. Laakiin ninka la yidhaahdo ninkan Faysal Cali Waraabe si cad buu igu caddeeyey, oo isagu ka mid ahaa qolyaha mucaaradka ahaa. Laakiin xisbul xaakimka waxaa la ii sheegay Xirsi baa ka mid ahaa.
Xirsi Xaaji Cali Xasan. Ninkan hadda guddoomiyaha Wadani.
Wadani ah. Laakiinse rag aan weydiiyey ima caddayn arrintaa, laakiin ninka la yidhaha baalka wuu ii qirtay isagu. Waqooyi baan soo aaday. Markii laygu yidhi waqooyi baa laga bixiyaa bay igu yidhahdeen qoladii Xamar. Markii aan dayn waayey waxay igu yidhaaheen Hargeysaa laga bixiyaa, state baa waxaanu matalaan, Hargeysaa laga bixiyaa, orga Hargeysa aad. Garaadkaan la hadlay, garaadku toos wuxuu igu xidhay in Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waan wada hadalay. Waxaan ku idhi niyow
Intaadan Faysal aadin, cidda ku tidhi Hargeysa laga bixiyaa waayo?
Waa nimankan kuu sheegaya ee Xamar jooga.
Xamar jooga. Oo laakiin mudane, maadaama oo qoladani aysan, qoladan la yidhaahdo maaragtay dowlad goboleedyadu ay keenayeen iyaga baarlamaanada soo dooranayeen xubnaha ama madaxweyneyaasha keenan, hadda Cabdiweli waa ku caddeeyey, maadaama oo dowlad goboleed Somaliland la yidhaahdo oo soo dooranayo xubnaheeda ayna jirin, odayaal baa iyaga si gaara u dooranaya miya?
Haa.
Oo Xamarku markaa u qaabilsanaa?
U qaabilsanaa, laakiin way isu dhuundalooleen.
Marka odayaashiiba adiga warka ku siinaya?
Way kaysiinaya.
Oo kule Somaliland baa bahalada laga soo afargaraya.
Haa, ofargareeya.
Waay.
Garaadkiini adeegso, maadaama garaadkiini xaggaa joogo. Garaadkii aan la hadlay, Waxaan ku idhi arrintaasaan rabaa, arrintaas maxaa geenayso?
Kuma ahaa garaadka la
Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Wuxuu igu yidhi haddii ay taasi jirto de xaq baan u leenahay, waa helayna. Adigu wuxuu ogaaday ninkaas inuu yahay backboneka nimanka Garxajis baana aada loogu xijinayey inay iyagu, waayo xaggana waxaa joogay ninkii la odhan jiray Ina Cali Abukar, soo ma hayna? I'm not sure, saasaan filaya. Wiiluu dhalay Ina Cali Abukar, wiiluu dhalay baa joogayoo ragga qaybinaya ka mid ahaa, oo ragga markaa aan u tegey ka mid ahaa, walow aanan kulmin. Secretarygiisi baan la kulmay, warkii buu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi niyow kuma qaabiliyuu yidhi, laakiin kuraastaas haddeer uma hayno, doorasha la geli doonaa buu igu yidhi. Ma oran weliba uma hayno, doorasha la geli, doorashadaan eegaynaa. Doorashada kuma lihin haba yaraatee wax dadka wax dooranaya waxba kuma lihin, qofna kuma lihin. Adigu odayaashaas marka igu yidhi, nimankii yidhi doorashada annaga qabanayna ee odayaashii loo soo xulay ee usoo xuleen baa igu yidhi niyow waqooyi baa waxaan laga soo ofargareeyahay xagga aad. Garaadkii baan la hadlay, garaadkiina Cali Waraabe ayuu toos ugu tegey. Faysalow, dee annaga waad ogtihiino jacsiyad waxaa nalagu xamanayaa inaan Somaliland nahay, dee waqooyina waynu wada leenahay, kuraastanna lama siinin dee Isaaqe iyo Godobiirse, waxaa la siiyey waqooyi baa la siiyey. Dee waxaan rabnaa sheerkayagii, laba kursi baanu leenahay, mid Warsangeli iyo mid Dhulbahantaa. Wuxuu yidhi garaadkii, wuxuu ku yidhi doctoorka aniga hadalsi. Way soo waceen. Garaadkii baa ila hadlay markii hore, wuxuu yidhi arrintii waan galay, siday ahaydna waa u galay. Xaqiiqatana garaadku aad buu ugu dadaalay arrintaa.
Marka Xamar baad joogtaa?
May, markaa Garowan kusoo noqday.
Garowa kusoo noqotay.
Garowan kusoo noqday. Weliba markaa ila hadlayn Laascaanood baan joogaa, Laascaanood baan joogaayo. Maxaan ku idhahay, waxaan u imi shaqadaydii routiinka ahayd. Wuxuu igu yidhi Faysal Cali Waraabe la fadhiyaa. Markaasaan ku idhi oo Faysal Cali Waraabe ma isagaa qaybinayay? Aniga mogta igu adkaaday.
Ila maadaama mucaarad yahay.
Haa. Adigu la hadal buu igu yidhi.
Marka garaadku iyo Faysal ba Hargeysa joogaan?
Hargeysa joogaan, waa wada fadhiyaan. Telefoonka uu ka qaatay, wuxuu igu yidhi garaadkana ha igu dirin oo ha nagu dirin, adiguna cawdad ha naga qaadin. Kuraastaas waana la dhacay oo waxaana dhacay Puntland. Waxaan ku idhi Puntland ha ku maras dhabanin. Puntland saddex kursi baa naloo raaciyey, saddexdiina bannaankay noo dhigtay, isku haysasho ma leh Faysalow, saddexdiina loo kii soo raaciyey.
Bannaankay noo yaalaan.
Maya, saddexdii Puntland kuwii la raaciyey bannaankay noo yaaleen.
Malaha kuwii idinka laydin soo raaciyey.
Waxaa afcad laygu yidhi adinku Somaliland baad ka tirsan tihiin ee sheerkii waqooyi Harti ku lahaa maxaad iiga haysaa? Wuxuu yidhi go'aan waxaa lagu gaadhay inaan Harti waxba laga haysan kuraasta. Yaa ku gaadhay? Markaasuu igu yidhi shirkayagii Jabuuti buu ka soo baxay oo anuu maanaaba og baan ku yidhi. Marka hunuda waan hayey oo waa lay soo sheegay, laakiinse waxaan rabaa inaan wuxuu yidhi niyow shir baa lagu galay, go'aan waxaa lagu gaadhay in aan kuraastaas 11-ka maadaama nala dhacay oo 15 kursi aanu lahayn oo waqooyi lahaan lahaa, 15-ka yagii aana la wada siin, inaana waxba ka siin. Markaasa waxaan ku idhi okay, hadda waxaad ogaataa waxaad igu qancinaysay inaynu wax wada yeelano, wax wada qaybsan karno. Markaasu may arrintu saa maaha. Markaasaan bal ii sharax waaye, maanta berrito haddii aan kula soo go'o kuraastii yareed layna siiyey, haddaad sidaa ugu aadan waxba iiga siina iga qaadinayso, ma beraad kuraasta badan wax iga siinaysaa? Ta labaad, haddaynu xataa waqooyi wax ku qaybsan lahayn, haddaynu maanta waqooyi 50% layna siiyo, soo saa iiga qaadin maysid, maxaan kugu aamini karaa? Hadal badan buu yidhi, hadal badan buu yidhi, garaadkaa nagu dirin, dadkaa nagu diraysa doctore, go'aankan aniguma gaadhin, waxaa gaadhay Isaaq oo dhan.
Xataa kuwii Xamar jooga.
Markaasaan waxaan idhi okay, dee awalba way isu kaya kala qaybinaysan leeyihin, qolada Xamarna idinkaa dira. Markaasu waxbaa ka jira, waxbaa ka jiraan, laakiin dee nama matelaan waa keeno haddana meel kale isu babcay. Laakiin markii hore muxuu yidhi? Waxbaa ka jira. Markaas adigu hadal kale sii galo, marka hadalada kale dan iiguma jirin. Waxaa ii caddaatay markaa waqooyi awal horta De wataan kuu sheegay, 97, 96, 98 baan anigu gurigayga dib u luqay oo emotionkii waqooyi ee igu jiray, goosasho mar walba waan ka soo horjeeday, laakiin emotionkii waqooyi igu jiray berigaas iga lumay. Marka waxa aan u xaqiijiyey rag badan oo aan garaadku ka mid ahaa tusay in ay nimankaasi rabeen inay wax qaybsanee, in just inay ina liqaan oo sidaa ay u yidhaaheen darafyada.
Way garaadku meesha hadalka uu Faysal Cali Waraabe ka leeyahay waa fadhiyaa Soomaaliya.
Waa fadhiyaa. Aad buu xanaaqay, way maslaxeen. Adigu ii yimi, maxaynu samaynaa, maxaynu samaynaa? Anigu awalba go'aan baan ka gaadhay baan ku idhi. Marka waxaa iska jiray conflictiyo kale oo Dhulbahantaha dhexdiisa ahaayo aan si fudud ugu sahlayn inuu markiiba dagaal ku qaado.
Waa saas.
Laakiin yani way u caddaatay inay waxba u ogolayn. Uu ii yimi.
Waay, nuxurka aad ka fahantay marka in Xamar saa lagaa soo yidhi, Hargeysana saa lagaa yidhi?
Laba qodob.
Muxuu ahaa nuxurka aad ka fahantay?
Laba qodob baan ka fahmay. I don't know in dadka politics ama politicska Aad noogu jira ama siyaasiyiinta aad noogu jira ay arrintaa ku baraarugsan Laba arrimood baan ka fahmay.
Siyaasiyiinta. Ku baraarugsan yihiin.
Horta dadka Xamar jooga inay soo dirsato Somaliland ayna u shaqeeyaan. Dadka waqooyi ama Isaaq ee Xamar jooga in Somaliland soo dirsato ayna u shaqeeyaan. Waxaana kugu maraga dhammaan waxyaalaha masiiriga way u gooyaan, sidoodana loogu sii daayaa. Waxaa ka mid ahaa SDF fund, waa fundkii Soomaaliyeed, basketkii Soomaaliyeed waa laga duway, waxaa loo bixiyey Somaliland Development Fund, waa Somalia Development Fund buu ahaa. Iyaga waxoodii gaar baa loogu gooyey, nimankaasaa ka shaqeeyey, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa ka shaqeeyey. Waxaa ka mid ahaa hawada. Suuragal ma tahay inay Soomaaliya diidaan, Soomaaliyana hawada u fasaxdo, ay say doonaan waxay ciddi doonta usoo degto? No way. Soomaliya hadda gacanta waxay ku jirtaa, gacanta Soomaaliya hawada ku jirtaa. Si maxaan ku idhaayay, collateral ayaa loogu sii daayay oo si khaasa loogu sii daayay, and so and so forth. Baddaa ka mid ah, kalluumaysiga kambaniya u fasaxaan, kambaniya sida saxda ah kambaniga dowladda keliya siin karta, waa u sii daayaan. Budgetkan Global Fundka Soomaaliya usoo saxda, kulligood waxaa loogu naasnuujiyaa sidii ay state yihiin, weliba ka wen yihiin state ka wen yihiin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan kaloo ka fahmay waqooyi ama nimanka leeyahay Isaaq in ayan Harti waqooyi waxba uga ogolayn, xataa haddii waqooyi wax lagu qaybsado ay waxba uga ogolayn. Walow aanan hubin, xilligii Cigaal nin la odhan jiray Cali Sundulle oo mar wasiirka ahaa wuxuu igu yidhi, waxaanu nidhi haddii 40% nalana siiyo, waayo Cigaal wuxuu doonayay shirkii in Cumar Geelle afduuba ee lagu qabtay Jabuuti. Wuxuu doonayay Cabdillahi Yuusuf iyo markii hore waxaa soo karkariyey iyo Cigaal waxay doonayeen inay isu keenaan, kabacdina waqooyi magaalo madaxda si meelgaadha laga dhigo, madaxweynahana uu Cabdilaahi qaato. Hab noocaas ayay ku gelayeen deal. Kabacdi waxaa la yidhi ha laydin siiyo waqooyi, waxaa la siinayaa ugu yaraan at least 40%. Marka 50 bay ku doodayeen, laakiin at least 40 baan idinku dagaalamaynaa bay qoladaasi marka kula heshiiyeen. Qoladii Dhulbaanta waa tagta, waxay yidhi haddii 40 laydin siiyo maxaanu yeelanaynaa? 10% hana la siiyo bay yidhahdeen. Suuragal maaha buu ku yidhi. Oo waxaanu lahaan jiray 20% sida saxdaana saasay ahayd. Xilligii Ingiriiska 33 ba waxaa isku lahaa Godobiirsay iyo Harti waqooyi. Labiyo 23 waxaa qaadan jiray Hartiba iska lahaa. Waayo kuraas 33 bay ahaayeen, Dhulbahanta 5 buu qaadan jiray. Maxaan ku dhahay, saddexna waxaa qaadan jirtay Warsangeli, saddexna waxaa qaadan jiray inta kale, Ciisaha iyo Godobiirsayga iyo ciddi Madhibaanka iyo intaasoo dee USB waxay ka tirsanayeen dad badan.
Aad iyo aad.
Marka 11-kaasay lahaayeen. 11-ka waxay qaadan jireen 20%, 11-na waxaa qaadan jireen inta kale. Fiir hadda, 20% ay lahaayeen.
Waa saas.
Markaana maxaa loo diiday 10%?
20 bay lahayn, 10 waa loo diiday.
Tanna waa loo diiday. Marka qodobka kale meesha marka iga soo baxay xilligaa aan doonaya aqalka sare in.
In aan Isaaq doonayn xataa haddii go'idda laga yimaado oo aan waqooyi wax ku qaybsanno, inayan ogolayn inay share Harti waqooyi ku filan ama uu geeyo ay siiyaan. Labada qodob ay ka soo baxay.
Way markii dambe la soo saaray xubnihii aqalka sare, ma sidii Faysal uu kuu sheegay bay u dhacday mise waa laydin siiyey xubnihii aad laydeen?
Maya, siday u dhacdo. Ilaa hadda 11-ka keligood baa ku fadhiya, qof lama qaybsado. Gabadh Warsangeliya doorashada gashay. Dee haddii ayn hal qof uguma jiro Hartiba, hal qof dadka wax dooranaya hal qof uguma jiro, yaa ku dooranaya marka? Zero.
Dadka ergada.
Ergada wax dooranaysa ee lasoo odayaasha lasoo magacaabay, xagga laga soo diray, hal qof oo Hartiga kuma jiro, yaa kuu dooranaya marka wax? Gabadhii markay aragtay inay waxba ka helin, iskaga tagtay. Marka waxbana ilaa hadda right now sidii bay u qaataan.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Ma jiray Faysal mooyaane cid kale oo aad kala hadashay qadiyadaas oo dhinacaas?
Dhinaca Somaliland, dhinaca niman siyaasiyiina waa ka wada hadalay mar dambe, laakiin xilligaa kalama hadlin, waayo markii ereygii labadii erey iswaafaqeen, arrintuna inay go'aan sidaa uu sheegayo.
Marka waxaad isku xidhay hadalkii Xamar lagaa soo yidhi iyo kan Faysal Leeyahay.
iyo kan Faysal yidhi. Waxay ii noqdeen hal. Marka wixii mar hadday xaqiiq tahay, dee inaad ku daasho ma fiicna. Kuma daalin. Xataa Cabdisaaq Khaliif oo saaxiibkay ahaa, oo weliba saaxiibahaada aanu ahayn, oo markaa ka tirsanaa xukuumadda, uma sheegin.
Aad baa umahadsan tahay. Cabdirasaaq laftiisa hadda su-aalaan kaa weydiiyo. Waa dhoweyd dhowr xiloo hayay uu iska casilay. Waxaa ka mid ahaa xilka ugu weyn oo hayay guddoomiyaha baarlamaanku ahaa, xildhibaan baarlamaanka tirsanna wuu ahaa, xisbi iyo Wadani xubin ka tirsanna wuu ahaa. Saddexdiiba bannaan ka maray. Puntland buu tegey oo Laascaanood iyo Garow hadda inta badan iyo u dhexeeya iyo Jigjiga uu marmar tago. Iscasilaadda muhiimadda waxaa weeye su-aashu, iscasilaadaas uu wax walba iska casilay Cabdirasaaq Khaliif, saad u aragtaa adig doctor ahaan, say kula muuqataa doctor Absiye ahaan?
Horta Cabdirisaaq Khaliif xaqiiqatan waxaan odhan karaa Dhulbahante siyaasiyiintiisa maanta ninka ugu miisaan weyn buu ka mid, ragga ugu miisaan weyn buu ka mid yahay, ama waxaa la odhan karaa figure lagu xisaabtami karo wey, waayo dadkiisu xilliguu u baahnaa ayuu garab istaagay. Sideedaba hadalka iyo ficilkuba waxay qormaan xilligeeda markay dhacaan. Cabdirasaaq horta waa nin siyaasi ah, waa nin mutacalina, waa nin dhallinyaro ah, waa nin ganacsada ah. Waxaan u malaynayaa ragga qof iga aqoon badan waa yaryahay dadka. Dee way jiraan, laakiin oo dee hooyadii oo nool, laakiin aad baan aqoon ugu Baan ka mid ahay.
laakiin dadka ugu aqoon badan baad ka mid tahay.
Hawlo badan baan soo wada marnay, ganacsi baanu wada yeelanay, waxaanu wada galay tahriib. Yani wuxuu noo oday noogu ahaa jaamacadda markaan dhiganayay, isaguna wuxuu dhiganayay macadka caafimaadka, oo isaga oday noo ahaa, oo maxaan ku dhahay, wuxuu ahaa nin figure, yani oday sidiisa ugu dhashay. Berigii xilligii la doortay hadalkiisa wuu caddaa.
Markii loo dooranayo xildhibaannimada.
Aqalka Maya, markii loo dooranayay uu doorashada ku jiray inuu Guddoonka baarlamaanka qabto, nin walba maxaad ku dooratay in aad xilkan qabataa lagu yidhi.
guddoonka baarlamaanka.
Eriguu isticmaalay dib waad u raaci kartaan, miidiyahay ku jirtaan, waad raadin kartaan. Wuxuu yidhi: aniga reerkaygu kama tirsana Somaliland, mana ogola. Waxaan isku dayayaa Somaliland iyo reerkayga bal inaan dhexdhexaado wada hadal siiyo.
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku Celinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah. Adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay da'dooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.